Wareedda dee maalintaa soo gurman adigu dagaalka ama hala jabaa ama hala guulaysa sooma soo gurman oo nimanka kaama fukini.
Xaggaad iga fujisay? Waa maalintan jabnay, waa jabnay maalinta. War taariikhda raac oo runta ka hadal.
Iyada kale ma Warsangeli baa soo gurmaday mise Majeerteen baa soo gurmaday? Anagu Warsangeli baa soo gurmaday.
Ma Khafiiro.
Soomaali oo dhan baa la jabisay Soomaa maanta la soco maalinta.
Khafiiro war annagaa soo gurmanay annagu mawaalanya annagaa soo gurmanay, ciidanka ugu badan annagaa lahayn. Horta ninku inuu jabo iyo inuu guulaysto iyo dee waxaasi waa qadar, laakiin inaad ninka difaac la geshid oo wax kale xabadda isku dhinac u ridaan, taasaa wey muhiimaddu. Laakiin jabka iyo guusha iyo dee waxa waa tilkalayaam. Sayidkii waan la dirirayna, marna waa tiaan ka reynayna, marna waa naga reynay. Marka nimankan Dhulbaante iyo Warsangeli in adeer taariikhdii hore iyo tii dambe iyo deegaan ay wada leeyihiin oo hadda magaalo weyn oo la dhihi karo taa Boosaaso oo kale oo hadda Majeerteen Warsangeli wada degan yihiin midna male. Gogashii Firdhiya dhisayna dhigayna waa la diiday. Marka annagu nimankaa inaan raacnaan rabnaa, dantayadaan ka dhex ragnaa wax la fahmi karo. Laakiin de taariikh beenaha nugu kor samaynina oo weliga yaa waxaan ahaan jirna ma kala baaranno. Somaliland baa wadanaa, Somaliland baa wadanaa. Haddii wax dadku isku raacay dowladda Isaaq
Mar bay iga baxsadaa. War 100kii sanaba mar bay iga baxsadaan.
Isaaq Isaaq baa
Adeeroo 100kii sanaba mar bay iga baxsadaan, waa taariikh qoran. 100kii sanaba mar bay iga baxsadaan.
Yaa kaa baxsada?
Saan u xambaarsanahay bay hal mar iga boodaan bes.
Khafiiro.
Marka waa ku wada adeer sidaa.
Yaa baxsadaa? Yaa ma Dhulbaantaa sheegaysaa?
Haa, sidaan u xambaarsanahay 100kii sanaba mar bay iga baxsadaan.
Hore nimankaas nin Dhulbaante waxa weeye nimankaa guddoomiyahooda baarlamaanka xaafadiisii shalay weeraray. Kafiiro, dadka ha u geyn nimankaas. Oday baa tahay, taariikh fuuga wax badan baad og tahay.
Horta dadka idaabin waa leeyihiin. Uma waxaad leedahay in lagu kiraado may, taasi waa idaabin. Arrintii shalay ka dhacday halkaa ee Fiqishini ku dhacday idaabin weeye, idaabin.
Dee idinku diyaar ma utihiin, idinku diyaar ma utihiin in laydin edbiyo markiina marka haddaa wax ku darsataan?
Wixii idaabin ahaa, idaabintu waa sax in la idaabiyo.
Khafirow, dee dhiiqahana
Sug, sug, maya, maya, maya.
Wadalkaa Siciid Cunow.
Wallahi dhiiqa maaha, waa idaabin weeye.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Adeer
Suga de wax yar, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waa idinka aamusaya, waa idinka aamusaya, hal daqiiqo.
Inaadeer annagu annagaa
Nimanyo Fiqishini waxay ka nasiib badan yihiin Warsangeligii 30 iyo dhowrka iska dilay. Dowlad kale celisay bay heleen, laakiin kuwa aan waxbaba kale celin baa reer joogahe oo dowladna ku magacaaban tahay. Nimanyahu, nimanka kor ha looga baxo, kala nasiib badan dadkii.
Horta ha naga jeedinina topiga, yaan laynaga rarin, adeer Qafirow, yaan topiga Ha, topicii wuxuu ahaa sanka bagafka iyo wuxuu ahaa iyo
Topiga duwin. Laba reer laba reer weligeed buu isqabanaysay. Laba reer baa isqabtay. Dee Waxaasna waa la dhamaynaya.
Laba reer.
Cali, Cali, topigeenu wuxuu ahaa sanka bagafka iyo qadaadka weyn iyo dabada saliidda
Koobka quruxda miyaa marka hadda dooda koobka quruxda miyaa?
Waxaas waa topiga, ha naga bedelina.
Waa la isku dhaweeyaa.
Waxaa la yidhaahdo, waxaa jirta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dibiga bahalka la beyga waa u dhurtaa baa layidhi. Fiqina tulkii kama janno tago. Asliyan kullu shay yarjici ilaa aslihi. Dhaqankii iyo magaalada maskaxdii iyo qaabkii ay u dhaqmi jiray Boqor Meneliq ayay u dhaqmayaan mugti. Dee kullu shay yarjici ilaa aslihi weeya, macnaha qofku asalkiisu wax walba asalkooday tagaan.
Midda kale waxaan arkay baryaha innagiyo Dhulbahantayna dhex ordayaan, Dhulbahanta iyo Warsangeli isma raaci karaan. Hadda boowe, hadda boowe, Dhulbahanta iyo Warsangeli boowe waxba iskuma darsan karaan boowe, hadda boowe.
Maybe waa waxyaabaha aan loo dirsan mogtahay, dhibaato weyn qofku haddaan waxaan shaqo lahayn iska galo.
waxyaabaha bullshit-ka aan loo dirsan. Iska gelayaan aan loo dirsan.
Ha, reer hebel baa sideer yiri, qof baa halkeer ka hadlay. Ilaa iyo Xawiya Aadan waa la hadlayay haddii hadal wax bedelayo ama hadal cid kale reebayo.
Ilaa Xawiya Aadan maynaan hadda
Warsangeli rabaanimada joojiya. Dhulbaanta dowlad bay samaysteen, madaxweynihii bay qaateen, caasimadii bay qaateen oo Bermuud gala, caasimadii bay qaateen, gudoomiye ku-xigeenkii bay qaateen, gudoomiyihii baarlamaankay qaateen.
Waa Dhulbahanta dowladda Dee aanu hadalka
Maxaa macnaha adigu hadda ma waxaan ka ahayn?
Dee muudka naga galnay, aanu hadalka aanu dhamaysanay, anoo noo soo dirin adeer. Sidee weeye niyo meesha sandaladii baa fadhida madheedheenow dhiidhiibsada walaalayaal.
Muudka naga daa, hooyadaa dhidhibsiga ka wasa aan hadalnay. Muxuu yahay qofkaa muudka loo diiday?
Ma hayscaynayso sultaanku ha soo kufiyo Dhow ha soo kufiyo, qaada markaaga.
Anaga hadlayna. Waan hadlayna, annagii soo hadli mayno. Sandaladii duubka weyneede reer waqooyi bari baa fadhida, nimankii Warsangeli baa fadhiya meeshan. Inaadan hiidku yuu ku gaadhin ninka layaa bahalkii muxuu hiidku ku gaadhaya inaadeer? Dhulbahante iyo Warsangeli inaadeer waa isku dan oo waa isku dad oo waa tol oo waxa weeye degaan iyo waxa ka dhexeeya dhul baa ka dhexeeya. Sinaba kuma kala tegayaan, sinaba kuma kala maarmaan, oo hal cadow bay wada leeyihiin, hal cadow bay wada leeyihiinoo.
Waa cadowga sanka bagafka iyo cadowga iidoorka, sanka bagafka iyo cadowga iidoorka, labada cadowba hareera naga xiga annaga. Marka waxa weeye waa inaanu isgarabsanno oo aanu israacno oo ma garanaysaa ee aanu ulya diirkeeda isku ahaano. Wallaahi bilaahi tallaahi baydana kala kaxaynaya weligiinba. Haboowe hadaboowe hadaboowe intaanu idin xambaarsanaan.
Siyaasadeedna dee waa wax dhici kara, waa wax jira oo dee caalamka dhan ku jira.
Haa, marka inaadan waxaan horta Cali
Xulufaysi siyaasadeed cid walba siday isu hade oo dhacba say u kala saraysaa loo kala kora, cid walba siday isu qaban karto waa waxa la isugu beegbeegaa dee.
imise Suldaan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah, marka nimanka isma qaban karno, iyaga isku dhaqan ma nihin.
Maya Suldaan, Su-aal ma ku weydiiyaa, Suldaan? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Isku baalki Ma nihin ah.
Sanka bagafka imise sanaynu xambaarsanayn? Meeqa sanaynu xambaarsanayn oo tuurta ku sidnay oo aynu lahayn ya?
Walaahi dusha noo saartaan
Sida haweenka u sheekaysanaysaa inaa yar su-aal ma ku weydiiya, rag baa la hadashay, rag baa kuu jawaabanaya, muud soo dhig baas. Inaadan ii jiibi, inaadan ii jiibi, war waxaan jira xaajada u dhalay golayaasha ragga la keenayo fiir intuu hadlay ku leeyahay inaadan
Haddaa isu jiibinaysaan qolka oo sii
maxay tahay dee waxaa moogtaa waa dhuxuley.
Cumar muud u gala ninka.
Fiiri wiil Cumarow, inaad laba qaawan isma qaado. Puntland waxaa ku haysatina waqooyi bari ka heli
Garaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Iikaadi dee.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Baqafiiro Baan dhameeye.
Maya, kelmad baan kuu dhex dhigayaa ee macnaha dhegeyso. Daarood intee dhalay? Daarood intee dhalay?
Shan, Shan.
Shan buu dhalay, shan. Jambeel afar ilma harti ah. War meelay waryaa ahe, war ummaddu inay muuqato soo lama rabo. Xaggee ku jiraan? Maye ma aragteen? Mareexaan baa ka taagan oo bannaanka ka taagan. Hartina labada Siciid iyo Warsangeli baa bannaanka ka taagan oo hadeer qaybtooda Warsangeli isagu dee bar baaba tegay oo lug baa tagtay. Marka wax weeye adduunka calool baa la yidhahdaa, calool. War waa calool weeye nimanku. Cid kasta oo u gasho way laqayaan, way qarsanayaan. Marka inta la iska ilaalinayno oo Siciid Harti iyo hadda Warsangeli iska ilaalinayaan waa intaa weeye. Ha, oo aan Dhulbahante ku taageeraya oo ku raacaya, warniyo way liqaysaa. Marka liqitaankaasaan diidaya. Marka waa idin salaamayaa, inoo wada.
Ha, may waa saas wey. May Khafiiro, laba caloolood baa Harti waqooyi ay dhex yaalaan, calool Isaaq iyo calool Majeerteen. Marka haddaa calool gelaysid, taa Majeerteen baa lagu qaatay, midda Isaaq baa halis ah. Marka de wax laga waayana ma jirto. Boqortooyada waa saa u sheegtay, Daarood oo dhan baa hadda Puntland degan, waana la barwaaqaysan yahay. Dadku dhib kuma qabaan, dadka lama waxa weye dadku xukuma bay haystaan, nabad bay haystaan, shaqay haystaan. Hadda Warsangeligaan wiil Cumar iyo Cali Dable ka joogaan niman waaqiciya maaha, waa niman raba inay meesha shaah ku cabaan, kafee baa u shubano. Annaga iyo Dhulbahanta, adiga Dhulbahanta maxaad isku raacaysaa? 7000 oo ciidana Puntland u qoran oo Warsangeli ah halkaa jooga oo dekedaha iyo aerobooradaas canshuura xaggee geynaysaa nimankan walaalahana Dhulbahante? Xasan Sheikh iyo Fiqi maalintii dhawata markii meesha jiidaa la geeyey ciidamadii mushaar maxaa u siin weydeen baa la yidhi. Waa soo wadnaa Xasan, waa soo wadnaa, isagoo waqtigii ka dhammaaday. Marka waa israacaynaa, waa isku khasbannahay. Maxaa isku khasbantiin oo isku siyaadinaysaan? Sug, hadda waddada ha gaadho Ceergaabo, laba aeroboor iyo wax dhiso, canshuur iyo wax samayso. Meeshii aad odhan lahayd cid kale mabaadan gaarin be, maba dhalana dhoortiisanka. Annagii baaba dhulkii baa barnaa horta inaan dhisno hadda macdantii iyo wixii hadda iib geynayna, heshiisyadii baa hadda bilownay. Meeshii waaba angegan tahay. Nebi Aadan hadduu hadda soo laabto gobolka Sanaag hadduu yimaado waa garanayaa iyo gobolka Sool si uga tegey wey dalka. Marka walaalle, dalka intaad dhisayo joog oo sug baan kaa lahay. Maya, annagu waa ordaynaa, annagu waa isku marka anigu waxaan qabaa saldanadu talada way haysaa, meel saxay ka haysaa isimada iyo odayaasha, laakiin qolyahan TikToka yimaada baa waxaa ku dhacay brain wash, maskaxdii baa laga mayray. Maxamed Darwiish iyo qolyaha wax ku akhriyey wixiina dee wax shaqaynaya ma kalaamu leyl maa yamshi fi naar bicarab tiraada. Habeenkii wax lagu sheekaysto, qoraxda hadday soo baxdo oo lays arko wixii ma soconayaan. Marka dadka iyo dalku waa Puntland. Mucaaradka iyo dadku dee qof kasta mucaarad hadda maanta shalay madaraad waxaa kasoo degay Boosaaso nin la yidhahda Galan oo hadda mucaarad oo la taliya Xasan Sheikha, waa nin reer Boosaaso oo Cali Salebaana, waa qof mucaarada. Hadda wiil Cumar waa qof Puntlander, laakiin waa qof mucaarada. Cali Dable isagu Puntlander buu ahaan jiray niyo ayaan dhoweyd ma aqaan Firdhiyaa soo wacay, abwaankaa la soo hadlay, 360 buu wareejiyey. Marka waa iska garanaysaa de aniga hadda hadlayo Puntland difaacaya, waxaa laga yaabaa in Deni intuu u istaago inaa
Marka sideed iyo tobanka May u dabaaldegteen baynu kala harnay.
Warbamuudka 18-ka May waxba dhibaataa male. Calanka annagaba hadda way noo dabaaldegayaano, 1da August Hargeysa laga xusi doonaa. Waxaas maamuladu waa heshiiyaan, dowladuhu waa heshiiyaan, siyaasad baa annagu dadka isku haynaaya. Dadku ummad Soomaaliyeed weeye, moogta wax macnaa male. Laandheero markaa tahayna maro yaroo calan oo meel laga mudo macna male. Calanka Etoobiya, calanka Morocco, kan Jabuuti.
Waxa la isku haystaa waa calanka, waa marada.
Jabuuti Ma waxaas marada dee maxaa marada ninku iyagaas anaba maraan leenahay, Puntland leedahayo gacanta hadday ugu xiran tahay aniga. Waxaas marani samaysa dhibaato male.
Anagu mare waa anagu mare waa samaysanay, taas taa leelkase iyo ku ilaali dishiishe.
Laftigeeda taa samaysatay laftigeeda hadda waxaan arkayay calankii Somaliland, waxaan arkayay calamo badan oo Boosaaso garoonkooda la joogay. Waxaas nin qof yaroo maro uu wato annagu dee waali baan u aragnaa in la yidhahdo.
Iyo hadeer waxaan kaa maqlay hadeer waxaan kaa maqlay hadeer waxaan kaa maqlay iraadow, hadda nin Cumar Maxamuuda baa tahay. Hadeer waxaan kaa maqlay markii uu tafiqishini baa la laayay, adigoo Carab Saalax baa nafti Ilaahay u keentay, Carab Saalax baa lagaa qaban layahay adoo Cumar Maxamuuda.
Maya, waxaas dagaal ma ahana. Fiiri, nin la dilo, nin looga dilay waxaas Maya, waxaa nin la dilo, nin la dilay laga hadlay markaan ciidamadii Khaatumaha
Waa maalin baa ka hadashaa. Isaba waa nin dilay tanaada caana la miisay.
ma wallahi dhashiikayaal dee fiqishinigu ma been bay sheegayaan.
Waa nin dilay.
Fiqishinigaa annaga nagu yiri dhashiikayaal iyo taransabte iyo waxaa naloola yimi suu baa waxaa qolka ka dha saddexdii habeen hadda anugu soo dhaafay. Fiqishinigu waxay yidhahdeen 13 suu iyo laba dhashiik.
Yaa idin kala turjumaanay? Yaa idin kala turjumaanay?
Ilaah baa ku dhaariya bal Carab Saalax iyo Carab Saalax iyo fiqishini waa iyaba fiqishini waa.
Annagay nagu yidhaahdaan kulaha.
Alcantaa niman laan dheeraayo Daarood la dhashay weeye. Nimankaa gacan baa ku dhacday.
Maxamedow may maqlay Garaan.
Gacan baa ku dhacday nimankaa fiqishiniya. Marka Warsangeli baan waxaan leeyahay, walaalayaal, inaga daaya dhibka oo waxa weeye anigu ma qabo waxaan waqooyi bari iyo Khaatumo iyo in adeer inaan wax wada yeelan karta anigu ma aaminsanin. Maxaa meesha yaalla? Nimanka hadday sarfaifaan bay nasiib leeyihiin oo walaalaheen oo Dhulbaante.
Ma habaaray?
Waxaanu ciidana waxaan meesha hadday meesha dee dowladnimo meel waqti ay u baahan tahay.
Ma habaaraysaa? Ma habaaraysaa? Ma habaar bay kaa maray?
They need Habaariga marmayse waa waaqici weeye.
Ninkii iraadaha waa isku dhex yaacay, wuxuu doonu ku hadlay laba
Waaqici.
Orod iraadow masaajidka
qaawanis ma qaado hadda maqlaayay isagoo leh.
Wallaahi waaqici weeye billaah.
intaad masaajidka tegay hore kasoo habaar.
Habaaraysaa maxay?
Arbal muur gala, muur gala haddaba.
Dharka uu xiran yahay baan garan waayo dadka ka maqan hadda wax laa laba qaawanis ma qaato.
Caawa dhegeysanayay.
Dee waa runteeda, waa xaqiiq, xaqiiq weeye.
Suldaan waa idin dhegeysanaya caawa dhan. May maqlaysaan? Caawa dhan waa idin War balika anytime Suldaan Tablo.
Oo yaa nagu khaldaysatay.
Warar horta caawa dhan waa idin dhegeysanayay. Dood adag baa idin dhex martay. Ilaa iyo waxaa isla aadeen dhalasho ma dumaalo. Naaguhu ninkay nolol ku dayrshaan. Qabaan bulxan. Ilaa iyo dhimashadii awoowe. Ninkii awoowe u soo haray, Ilaahay isna ha u naxariista, labadaba Allah ha u naxariista. Cali Dable, ninkii loola jiray Maxamuud Harti. Hablihiisii cidda dumaashay, caruurtiisii cidda korisay, taariikh iyo dood labadaba waad ka doodeen. Puntlandnimadan iyo waqooyi barinimadan iyo waxana isiriyada ka weyn oo ka qaalisan oo ka culus. Ninku hadduu isiriyadiisa ku dhinto, at least markaa unbuu dee maamulnimadiisa iyo wixiisaana ku dhiman karaa. Waaba ka tanaasuli karaa buu taagan yahay anugu hartinimadan iyo waxan. Waxaa la rabay dee horta inuu odayga ku diriro si toos ah. Odayga markuu waxaan ku dhahdaa ku halkaa dee uu ku dagaalamo dee dowladnimadii iyo deegaanadii waxaana markaa lagu diriro. Ila wixii idin dhex maray baan anugu falanqaynayaa moogtahay, dood qaadan maayo. Ta kale
Oday aan ku dhalin miyaa ku diriri lahayd marka?
Dee niyow garan maayo. Waaba shakiyey anugu. Shaki baa iga galay awgay oo inaan shaqeeya. Waaba shakiyey, halka waa ka shakiyey. War hergab baa haya igu qaata. Niyow ta kale qodob kalena waa la yaabanahayo. Hadda isma raaci kartaan iyo waxba ma haystaan kuwaas iyo laba qaawan isma qaata iyo in la yidhaahdo maynaa wada dhalan. Absolutely dhalashaba inagama dhaxayso. Iyo in la yidhaahdo waynu wada joogaynaa. War haddayn doonno weligaan bayana wada dhalan aynu wada joogno waan kale ku qanacsanya.
Sababta oo doodiisu waa hayga tegi. Walaal, annagaa dantayada ka aragnay inaanu israacno, weliba kuwii kalena waa u yeedhaynaa. Haddiiba labadayadaa keliya ay ku ekaan lahayd qorshaha noo degan, nimankan waa kuu maakhiriyayaan, anaa sheegaya kaski qaba iyo dashiishe iyo iyagana waa dhinac baan isugu luga duwanaynaa. Dee dadkuna dee dantooda meeshay ka arkaan adigu u tilmaami maysid. Tootaliba qof baan dantiisa u tilmaamayaa waa edab daro. Dantiisa
Ma waxaad leedahay hadalkaa kaa dhexgalaya ilma Harta shisheeye maamuli maayo baad leedahay miya ilma Harte?
Absolutely, oo absolutely, sababtaas oo markii Abiy ninkii la odhan jiray uu qabtay Meles Zenawi xilka, maxaara waa muraar dilaacday. Markii hadda uu qabtay ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna waa yaaban yihiin. Ni ilma Harti cidda u talinaysa iyagaa dooranaya. Taasi waa taa horta. Ta kale, dantiinaan idiin sheegayaa maahee, dantaydaan ka arkaa inaydan israacin. Sidaa u dhig. Hadda haddii aan qol idinku soo galo idinkoo isleefleefaya, hiidku ima gaaro.
Islaantan ayaan laga tegin.
Gara su-aal ma ku weydiiyey?
Oday meesha ma yaalle.
Oo kaalay, ma iikaad iikaad.
Gara su-aalaan ku weydiiyey, hal su-aal. Haddii aan hadda aan kugu qabsado oo ku idhaahdo nin Siciid Harti aad tahay soo maaha? Haddaan hadda idhaahdo Siciid Harti, odaygii Harti ma dhalin inaan jeexjeexo, ma igula dooday oo ma igula dagaalamaysaa mise waa banaanka ka mar?
Maya, waaba kugu dilayaaba.
Hadda halka maxaa uga jeeda golaha aynu fadhino reerkii in Maxamed Maami inaan banaanka
Shaxayste wuxuu yidhi hartiga horta idinku qaata.
Qaata. Maya, lagaba tegayo dee meeshaaba lagaga tego, odayga waa ina dhex yaallaa.
Meel walba waan
Maya, su-aal kale. Odaygan islaantan mar walba islaantaa waa la ilaaliyaa. Weligay waa maqlaya, bax baynu isku nahay, hooyaha la ilaaliyo, kan hooyaday baa dhasho iga tegi maayo, laakiin aabbaa ila dhalay dee baa ka horeysa.
Aaba miyaa ka maqasheen nin ma jirtan? Mar kastoo warsageliga soo qaadanaya waxay leeyihin habar baa wada dhashay, iyagaaba qirayaba.
Odaygii awowana koleyda odayga awowana sabab buu ku dhintay. Ninkii aaristiisa lahaana waa u soo aaray, ninkaan aaristiisa lahayna
Curadkiisii Maxamuud.
Adigu koley ninka weynaa baa usoo aaray, ninkii yaraan reerihii baa lagaga tegey. Intaa markaan ka imaado, hadalka waxaan ku kufinaya, ku gabagabaynaya, ilmaada reer, dhibaatada iyada taagan waxay tahay Warsangeligu haddii ma jirteena yidhahdaan idin raaci mayno, Dhulbahantana yidhahdaan idin raaci mayno, waa ku qanacsan yihiin. Absolute, wallahi Warsangeli wuu ku qanacsan yahay, Dhulbahantana waa ku qanacsan yahay. Dhulbahanta iyo Warsangeli oo Dhulbahanta iyo Majeerteen isleefleefaya, haddii hadda Cali Dable iyo Wiil Cumar iyo u yimaadaan, wallaysan u xanaaqayn oo maxaad isku leefleefaysaa noo odhanay. Anigu hadda haddaan Warsangeli iyo Majeerteen isleefleefayo imaado, wallay iga tayo biliya tolle, absolute, wax tootaliba xitaa shaki ka qaadi maayo. Laakiin labadan qol wada saaran marka loo yimaado, sababta loo xajiimoonayo isweydiin bay leedahay. Hadalku meel buu u dhintaa.
Labadaas Carruurtii bay kula xisaabtamayaan, carruurtii bay kula xisaabtamay bay isleeyihiin.
Waa tegaynaa. Doodayadu waanu tegaynaa maaha, doodayadu waanu israacaynaa ma aha. Israaci maynee, dhulka inta aanu leenahay baanu u tashanayna ee deganahay ee Ilaahay nagu beeray. Hadday ilaa bari tahay, hadday ilaa Sanaag tahay, hadday ilaa Sool tahay, hadday ilaa Togdheer tahay, intaba dee waa deganahay. Ma nihin niman guuraya, niman guryahooda ku tashanaya baanu kuna tashaday, waxna ku dhistay. Wixii aanu dhisanay hadduu khaldan yahana waanu saxanaynaa, hadduu saxan yahana waanu ilaashanayna.
Cid raacdayna ma jirto garaad, waa israacnay. Isagu wuxuu ka dhigayaa in reer reer raaceenba.
Walaalada kale War wixii Warsangeli ka Warsangeli baaba keenayba calanka iyo magaca waxba, absolute. Teeda kale, Axmed iyo Kaski Qaba iyo raggi kale iyagana dee walaalood bay soo raacayaan.
Ninkii nagula dagaalamayo falyatafadal. Ninkii odhanaya waayahay anna bal walaaladay baan doondoonanayaayo, falilaahi alxamdu.
Boqor Miliq.
Hadda aniga layga wada tago, aniga haddii layga wada tago waa ku qanacsanay. War adigu intee ma ku qanacsantahay haddii lagaa wada tago? Absolute waad ku qanacsantaa, waa ku qanacsana. Isagu muxuu ugu qanci waaya inuu ka wada tagno?
Garaad, maxaa tiri? Ninkii walaalkii doondoonanaya oday kuu talaa, walaalkaa doondoonanaya.
Ninkii walaalkii doondoonanaya oday ku taala. Wallahi xaqiiqada.
Somaliland, Maxamedow, maxayna kaga samrilaada Dhulbaanta markaad tihiin oo u leedahay Somaliland baa ka tirsantihiin? Soo maahan inaad micnaha raaciyo u ahaydeen? Annaguna dee raaciyaa noo tihiin, walaalaheenna waa tihiin mogta. See marka idiin sii deynaa yaa baas xaggaa ka fiiri marka laga taga walaalnimada waxaa.
Siyaasi Garaad, ma ku soo celiyaa? Nin baan soo qabanaya Warsangeliga caawa qolka.